Waa tahay daawadayaal, haatanna dhanka iyo dalka Maraykanka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa haatan khadkaa si toosa ugu jira oo waktigani ku sugan magaalo madaxda gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Professor, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Maxay tahay fariinta ee aada bulshada la wadaagaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Labta markaan ka imid xafiiskaygii jaamicadda ayaa warka isoo gaadhay magaaladii Hargeysa suuqii ugu weynaa inuu dab qabsaday oo suuqii ugu weynaa inuu dab qabsaday oo in badani halkaa ku baaba'een, xoolihii iyo daarihii iyo xafiisyadii ay ku baaba'een. Aad baanu uga naxnay sawiradiina markaanu aragnay. Waxaase dee waxoogaha farxadana geliyey in dad aanay inagaga dhiman, laakiin khasaare weyn baa halkaa ka yimid. Marka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, dee waan idinla jirnaa, dib baynu u dhisani magaalada inta gubatay, waynu dadaali, horeynu u bilaabi hawsha. Adduunyadu tacabkeegu ma dhammaado, laakiin dee tacabka waa in laga dabageeyaa dadaal badan oo cusub. Marka inaynu dib u dhisano, deg degna loo galo sida loo soo noolaynayo suuqa weyn ee maanta ay dambaska inaga noqday.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sida aad ka dhawaajisay, dhaawac weyn oo dhaqaale ayaa soo gaadhay dabkaasi oo socday in ka badan 10 saacadood oo xidhiidh ah, ilaa iyo haatanna waa lala tacaalaya. Maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland ee khaasatan qurba joogta ah ee ku aadan ka qayb qaadashada masiibadani ka dhacday?
Iyo dadka uun lagu dayn degmada ku nool amba magaalada ku nool ee Somaliland, meel la joogaba adduunyada, darif ilaa darif, koonfur ilaa waqooyi, bari, galbeed, meel adduunyada laga joogaba iyo waddanka gudihiisa, waa inaynu deg deg iskugu tagno in la ururiyo dee deeq la ururiyo, dib loo soo dhiso, weliba iyadoo waxaa la dhisayaa ay kuwii hore xagga dabka kaga adag tahay oo ay kaga wanaagsan tahay inay dabka waxaa la dhisayaa ay ka adag tahay oonay deg deg u dambasu noqon oonay holacu u gelin. Laakiin reer Somaliland meel ay joogaanba waa in arrintan la iskugu tago. Waa dhibina soo wada gaadhay, dadkeennii ku dhacday. Dowladda iyo dadka suuqaa degan ee xooluhu ka lumeen uun yaan lagu halayne, dhammaanteenba waa inaan kacnaa, ku shilin bixiyo iyo ku malyuun bixiyaba. Waa in dadaalkaa deg deg loo bilaabay aniga tahay, oo qof walba halkuu joogo aw yabo ka keeno si aynu deg deg u soo dhisno suuqa inaga baaba'ay. Anigu arrintan dowladda ku eedeyn mayo. Waxa weeye sida aynu laamiga waddada u dhisno, sida aynu u dhisno dukaamada iyo dhulka la seexanayo, waxaasoo dhammi amba dabka way kaa celiya, gariirka way kaa celiyaan, amba markuu dabku qabsado amba gariir dhaco markiiba waxay keenaan burbur iyo baaba iyo dad ku dhinta. Marka naqshadda magaalada degmadeeda, waddooyinka la marayo, nooca guryaha la dhisayo, dukaamada la dhisayo, waxaas waa inay noqdaan wax marka hore imtixaan loo sameeyey oo la eegayo in waxa sida loo dhisayo, nidaamka loo habaynayo iyo waxa lagu dhisayaa intuba inay yihiin wax at least up to a certain point, ilaa meel inta lasoo gaadhayo ka adkaada amba iska xajiya dabka iyo gariirka. Waa labada ugu waaweyn wey, gariir iyo dabku markay dhacaan. Marka ta kale inoo soo raacay, dee waxaynu nahay waddan yar oo daciifa oon adduunyadu aad u ogeyn. Mucaawanada layna siinayaana waa wax daciifa oo yar, waayo dee meel ma joogno adduunyada calankeenii ka taagan yahay oynu ka xoogsanno. Marka dee tamarteenna, ta dadka iyo ta dowladduba way gaaban tahay. Waxay u gaaban tahayna dee waxaynu nahay waddan isaguna iswada ee wax kale oo mucaawano iyo karti kale aan lagu soo kordhin. Waa waxa ay qiimaha u leedahay dadaalka cusub ee aynu u galayno in waddankani uu ka mid noqdo Somaliland adduunyada oo la garto, oo safaarada ay Hargeysa joogaan oo adduunyada ku xidhan yihiin, oo markaa qayladaada halkaa laga maqlo markiiba, wanaagaagana halkaa markiiba laga arko.
Marka waxa aad leedahay haddiiba ictiraaf Somaliland ay haysato, arrintu sidan waa ay ka fududaan lahayd oo cilaaqaad iyo xidhiir dhow ayaa jiri lahayd.
Yes, waayo dee safaaradaha halkaa oo markiiba warku soo gaadho dowladahoogii ku xidhan markiiba, maxaan ku dhahay, lanala soo gaadhaa. Ay inoo yaalaan waddanka gudihiisa alaabtii lagu baktiinayay dabka, amba xagga dusha ha noqoto amba hoosta ha noqoto, gaadiidkii dadka, tababaridoodii, waxaasoo dhani magaaladooda meel walbana inay ku leedahay, qayb walba ay leedahay Ceelal biyuhu ay joogaan oo tuubada la geliyo inay leedahay. Marka gurigeygan Maraykanka hortiisa tuumba ayaa ku xidhan. Waxaan deganaa halkan ilaa iyo 28 sannadood. Tuumbadaasaa ku xidhan, biyo meel kale laga keenayo waa intaa yaree ugu horeysa. Marka dambe tuumbadaasaa qas ayaa la gelinayaa, tuumbadaasaa loo gelinayaa ceelkaas, halkaasaa biyaha markiiba lasoo bixinayaa, lagu shubayaa markaa meeshii gubanaysa. Marka waxaynu nahay dee waddan daciifa oo meelo badan qabyo ka ah oo adduunyaduna weli aanay si wanaagsan ugu soo jeesan. Marka inagu waa inaan bilownaa hawl cusub oo ah guryaha la dhisayo, amba dukaan ha noqoto, amba meel la seexda ha noqoto, iyo suuqa la dhisayo, waddada, waxaasoo dhami in laga sii foojignaado hadduu dab dhaco amba gariir uu dhaco, sida maxaanku dhahaye arrintaasi looga tababaxayo. Waa inay ka mid ahaataan balaanka marka la dhisayo dhulka iyo waddooyinka iyo laam.
Waxay isweydiin karaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar, muddo bilaa ka hor ayuu halkan aynu ka wada hadalnay, waxa uu dabcan ka dhawaajiyey inuu kusoo aadan yahay Somaliland, iyo dabcan in loo arkayey oo hadalkiisa loo fahmay inuu u haqaltaagayo arrimaha siyaasiga ee waktigan ka aloosan Somaliland. Arrinta dadkaasi dadka u dheg taagaya arrimaha maxaad odhan lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilqani. Horta dee inaan imaadaba waan doonaya in waddanka soo gaaro muddo 10 cisho ama soo yar arka dadkii iyo oo xisaab meel aan dadkan wada soconay waddanka joogaanu isla dhigno. Laakiin taa waxa soo hormartay oo baajiyey socodkii madaxweynuhu uu ku yimid magaalada Washington iyo wafdigii la socday. Halkaasaan tegey, wixii aan ka qaban karaya aan ka qabtay, iyagii aan la socday, oon dee inaanu si wanaagsan haddaanu nahay reer Somaliland madaxweynihii hor socdo inaanu si wanaagsan uga muuqano Washington ayaa hawsheedu soo noqotay. Halkaasaa sidaa aan ugu baaqay. Laakiin imika waan soo xamaan guranaynaa. Dee dadka waddankana dad badan baa noo jooga oo howlahaa hoosta ka wada, si wanaagsanna u wada. Marka waktigu wuu soo dhow yahay, waxaana filayaa dee Ramadaantu markay dhammaato inaynu Hargeysa ku kulmi doono.
Safarka madaxweyne Biixi ayaad professor ka dhawaajisay. Dadka qaar arrimaha siyaasadda falanqeeya safarkaasi waxa ay ku tilmaameen, marka laga tago tegniinka madaxweyne Biixi, inaan wax badan kasoo qabsoomin marka loo eego kulamadii uu qaatay waxa weeyaan dhinaca mas-uuliyiinta dowladdii Maraykanka. Adigu goobjoog ayaad ahayd, dabcanna waxa weeyaan goobta ayaad ku sugnayd, maxaa kuu muuqday?
Waan ag joogay, waan arkay dadkii reer Somaliland ee Maraykan joogay iyo meelo kale oo aan Maraykan ahayn oo ilaa waddanka Ingiriiska, Canada, dhul badan baa laga yimid. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaa dadku isku soo bandhigeen, iyaga oo ka muuqato laab sare iyo maxaanku yahay qab sare oo inay yihiin dad reer Somalilanda waddan hore u socda. Way ka muuqatay doodihii halkaa ka dhacay, qaar aad iyo aad u qurux badan oo loo khusheeca bay ahaayeen. Wadahadalkii Maraykanka lala ahaana, inkastoo in badan aanan dee goobjoog ahayn, laakiin intii aan ka dhegaystay amba intii aan arkayey, waxa furantay waddo cusub.
Oo ah?
Afkii laynagula hadlayey, kelmadihii la isticmaalayay way bedelmeen, waa layna soo dhoweeyey. Waddanka Maraykanka iyo dadka siyaasadda ugu jira, amba guryaha baarlamaanka ha noqoto, amba wasaaradda dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwa ha noqoto, intuba waxay arkayaan Somaliland inay tahay geeskii Afrika marka la eego meel degan, dadku ay dimuqraadinimadii aad iyo aad u falanayaan oo ay garanayaan, dadku ay is ogol yihiin, dooduhu ay socdaan oo ummaddu ay madax bannaanto oo qofku uu doodi karo. Waxyaabo badan oo laynagu xamanayey, dadka dib inaga fogya ay nagu xamanayeen baa la arkay markii Washington la iskugu yimid. Marka anu waxaan qabaa guul weyn baa halkaa ka soo baxday, laakiin dee guushaasu albaabay furtay. Albaabadaa sida loo soo gelayo ee wax looga qabsanayo ee waddanka Maraykanka markaa dee aad iyo aad iyo aad loo dhex gelayo waa shaqo cusub, way hor taallaa, taasaa bilaabmi doontaa. Haddaynu kartidiida kelnana waxaa laga yaabaa midho badan oo dadku ay taaban karaan in hadhow laga keeni karo, laakiin dadaal cusub ayaa loo baahan yahay haddii laga faa'iidaysanayo halkaa dhambaalka ka soo baxaya.
Professor Samatar, waraysigii kan ka horreeyey dabcan oo aynu ku sheekaysanay mawduucyo badanna dabcan aynu ku faallaynay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waktigaasi si weyn lama sardhacsanayn. Madaxweyne Biixi saaxiibka waa kulanteen oo kulanka Maraykanka dabcan waa isku aragteen. Ma Ka wada hadasheen arrimahaasi? Talase ma ka siisay arrimaha la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Horta madaxweynuhu imaashuhu Maraykan ku yimid iyo qaabka au isagu isku waday ee uu socday ee u hadlayey, anu aad iyo aad baan ula dhacay. Sida au u fahmayo hadalka, au u dhigayo su'aalaha, au taagayo jawaabaha uu bixinayo, waxay ahayd wax ay sharaf inoo soo jiidaya oo muuqaalkeega iyo macnaheeguba au aad u macaan yahay. Taa waa in la garto. Anigu dee talada xagga siyaasadda dibadda ee Somaliland sida kor loogu soo qaadayo, cudud loo gelinayo aan hore loo arag, taladaasi beri horaan meel dhigay, waan ku celceliyaa, adiga waanigii kuugu celiyey, iminkana waan ku celinayaa. Hawl cusub baa inoo bilaabantay reer Somaliland oo markay timaado Maraykanka sida laysku baranayo ee loo dhexgelayo. Waana waddanka adduunyada ugu quwad weyn, waa waddanka ugu dhaqaalo weyn, wax badan buu hayaa, laakiin dee sida loo furto waa inaan baranno. Tallaabadii ugu horreysay waa la qaaday oo madaxweynuhu tallaabo cusub buu halkaa qaaday, waana lala gartay. Laakiin midhaheegaan ku celiyey mar labaad, midhaheegu waxay ku xidhan tahay sida aynu uga shaqayno iyo dadka, maxaanku idhaahayey, siyaasadda dibadda inoo wadaa sida ay hawshaa u galaan. Ninka wakiilka inooga ah waddankan Maraykanka, Master Bashiir Cumar Good, oo ah nin aad wax u bartay, qoraalo weyn ah, af Soomaaliga, af Carabiga, af Ingiriisiga wixiisa ku qora, waddankan aad u yaqaana. Marka isaguna wuxuu keenay shaqo lagu dayan karo oo dadka inoo jooga waddamada kale ee adduunyadu waa inay Bashiir Cumar Good ku daydaan, waayo waxa uu halkaa ka keenan hore loo arag waxa weeye waxa mucjisadoo kale ah. De marka dadkii kale ha u noqdo mathaal iyo example bay aniga aya. Waxaan ku yidhi isagu siduu u hadlay iyo sida uu u muuqday iyo siduu salaanta u qaadanayey iyo su'aalaha adag jawaabtii uu ka bixinayey, intuba anu waxaan arkay inay meel sare tahay baan arkay. Laakiin hawsha diblomasinimada ee Somaliland ay adduunyada ku gelayso, ay midho cusub kaga keenayso, Maraykanku maanta ugu horreeyo, taasi hawsheedii waa inay imika bilaabanto. Hore umaynaan hayn baan ku dhitaa beri hore, maantana waan ku celinaya. Laakiin rajo cusub baa bilaabantay Maraykan iyo Somaliland xidhiidhkooga. Yaa midhaha, yaa goolkaa dhalinaya? Dee goolkaa innagaa dhalinaya, Maraykanku ma dhalinayo. Inagu Maraykanku 200 oo waddan iyo in ka badan buu safaarada ku leeyahay, oo intooda badani ay inaga maxaanku waaweyn yihiin, xoolo badan yihiin, aqoon badan yihiin, si walba ay inooga miisaan wen yihiin. Waa inaynu inaku noqonno dee kuwa goor walba ordaya ee ka keenaya midho cusub kolba albaabkii yaraaya inoo furma. Hawshaasi weli lagama soo dhala.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dabcan ku sugan magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo dabcan xidhiidh telefishinka Sahan la soo sameeyey. Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, professor.
Aad iyo aad baad adiguna, Cabdiqani, u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygan anigoo caawa murugo la seexanaya oo qayb ka magaaladii Hargeysa ka mid a caasimadeennii, weliba baayac mushtari badani ku yar iyo ku weynba halkaa ay ku leeyihiin, inay dambas caawa noqotay oo dabkaasi oo khasaaraha weyn keenay. Laakiin waxaan ku leeyahay reer Somaliland meel kastaba adduunyada ha ka joogaan iyo waddanka gudihiisa, waa inaynu soo gurmano oo dib loo dhiso oo aynu nahay dad markay kufaan markiiba kaca inaynu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.